Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Aan ku baranayna aqoonta guud. Maanta waxaan baranaynaa si ay arday fara badan oo jaamacadda dhigta ama dugsiga sare dhigta ama doonaya, xiiseynaya inay Englishka ku hadlaan, si fiican ay ugu hadlaan oo ay fahmaan luuqadda uu ku hadlayo. Maaha kan English Soomaaliga maaha, waxa weeyaan luuqadda uu ku hadlayo ninka cad ee u dhashay ee Maraykanka. Sida aad uga baran kartid adigoo self study sameynaya, adigoo isbaraya naftaadu. Wax walba adiga ayaa isbaraya. Intaad casriga hadaad adigu diyaar u tahay naftaada aad ka adkaatid, adigaa isbari karaya, weliba ugu hadli karaya sida ay ugu hadlaan Americanku ama ay ugu hadlaan dadka Maraykanka u dhashay. Markaas waxaan ku tusayaa maanta website ay leedahay VOA Learning English la yiraahdo oo kaa saacidaya inaad baratid Englishkaagi adigoo jooga gurigaagii. Waqti baad siinaysaa, mashquulka moobiladaada waxaa oo dhan waad iska wada xiraysaa, meel ku mashquula gaaraysaa oo aan waxba ku qasayn, cidna aana kaa qasayn. Marka bacdi markaa halkaad timaadid, waxa aad ku helaysaa website-kan aad furanaysaa, kabacdina waad internetna waa inaad haysataa. Marka kabacdina casharkiisi aad baranaysaa. Waxa weeyaan Learning English VO, multimedia source of news and information of million of English learning worldwide. Adduunka oo dhan baa laga wada barta. Marka wuxuu ku kala qaybinaya, markaan san pagekiisu soo galo, waxaad soo gelaysaa linkigan xagga hoosaan kusoo dhigay, learningenglish.vonews.com. Intaasaad ku qoraysaa browserkaaga ama Googlaha. Kabacdi waxaa kusoo baxay websiteka. Marka kusoo baxay websiteka inaad saa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa bartan. Websitekani kaagama baahna wax registration ama username iyo password aad samaysanaysid. Markaad saa usoo gashid, qof walbana waanu isticmaali karaya. Wuxuu ku siinayaa dhowr qaybood. Englishka wuxuu kugu qaybinayaa qaybtan waa balsuuqa, qaybtan ku jirto wuxuu ku saabsan yahay, waxaan waxay kaga hadlayaan waa qaybihii u qaybiyeen. Beginningkaas levelkiisi weeyaan iyo oo levelka beginning levelkaas oo level one iyo level two, labada qaybood buu qaybsanaya. Markaad qaybtaas soo gudbisid, laba level one iyo level two aad soo dhamaysatid, waxaad imanaysaa intermediate, qaybtii dhexe ayaad imanaysaa. Englishkaaga markuu sii fiicnaado, waxaad ku baranaysaa qaybahan kale. Markaad u yimaado audio programmada ka baxa TV-da iyo movieska iyo waxyaabahaasaad fahmaysaa. Markaad baratid level intermediate levelka aad baratid, intana kuwan aad fahmaysaa. Kuwaas markaad fahantid ayaad ka baranaysaa English TV-giisa oo siiyo grammarkiisa iyo waxaas oo baranaysaa. Advanced levelski baa isna jiro oo marka aad adoo Englishka in badan taqaantid aad doonaysa laakiin inaad nimanka caddaanka luuqadooda fahanto. Waxaa jira dad fara badan oo ku hadlaya Englishkii garanaya, kalsooni laakiin aan ahayn, kalsoonina buuxdana leh, laakiin oo ku hadlaya markuu, laakiin markuu nin caddaani la hadlo erayada iskaga kala xumayaan ama aanu fahmayn wuxuu luuqadu sidoo hayo. Sababtuna waxa weeyaan dhawaaqa, pronunciationka waxa la yidhahdo, dhawaaqa ugu dhawaaqaya caddaanka iyo kii aad adu haysatid ku dhawaaqaysa ayaa kala duwan. Marka kaa laftigiisa waad ka baran kartaa haddii aad dadaashid. Marka dadaada Xaaji Cabaas waa gaaraa. Maanta waxaad markaa baranaynaa beginning levelska, qeybta koowaad ee bilowga. Waxaad ku baran kartaa horta beginning level, intermediate iyo advanced levels baad ku baran kartaa. Saddexdaa qaybood buu kala qaybay Englishka. Badanaan waa intaynu qaybino. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa beginning levelkaasaad ku dhufanaysaa. Kaagama baahna wax registration iyo waxbaba. Marka saa soo dhufatid, kuu soo dhigaya bartan. Beginning level maraad ku dhufatid, waxaad tegaysaa lessonka koowaad ayaad tegaysaa. Lessonka koowaad ayaad tegaysaa. Lessonka koowaad haddii aad tagtid, kaasaad ka baranaysa markaad ku cusub tahay weeyaan aad doonaysid, amba adigoo Englishka si fiican u garanaya iyo adigoo bilowba oon waxba ka garanayn wuxuu dhawaaqu leeyahay ayaad imanaysaa. Badana qofka aan waxba ka garanayn waxaa dhib noqonaysaa inaa wixii Soomaali loogu turjumo eraygii noqonaya, laakiin qofka uu garanayo Englishka wuxuu laakiin doonaya in uu fahmo dhawaaqa ninka cadaan ku hadlayo ayuu anfacaya. Qofkii luuqadda how to pronounce-gaasuna waxa weeyaan sida dhawaaqa loogu dhawaaqo erayada dhawaaqu dhibaya, dhawaaqiisuna qaybtaasuu ka baranayaa, qaybta hoose videoyada pronounce-ga. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa learning lesson one kaas saas ku dhufanaysaa si aad uga sii baranaysid ku tusaya. Marka saa ugu dhufatid, waxaad samaynaysaa video lesson one baa kuu furmanaya. Kabacdina videogii uu kuu furmo waxaad ku samaynaysaa, waad download garaysan kartaa, waad ku ceshan kartaa maanta oo dhan si aad u fahantid. Kabacdina waxaad shidanaysaa videogaas, waxaad fahmaysaa oo dhegeysanaysaa, isku dayeysaa inaad fahantid casharkan waxay ku hadlayaan ayaad dhegeysanaysaa. Ficilkooga adigu eegay. Marka haddana la yiraahdo, wuxuu kusoo duubayaa action oo ku tusayaa oo si aan tensionka kaaga lumin amba aanu aad u jeejeysan buu ayaa loo videogeynaya muuqaalkan waxaan oo dhan loo duubay.
Saasaad u dhegeysanaysa. Marka ugu horeysa isku day, maadaama doonaysa inaad Englishkaaga aad fahantid nimanka caddaanka, waa inaad fahantaa waxay ku hadlayaan iyo su-aalaha isweydiinayaan.
Let's learn English.
Hi, are you Anna?
Yes. Hi there. Are you Pete?
I am Pete.
Nice to meet you. Oh. Listen. Hi.
Marka ugu hore markaad saa u dhegeysatid, marka ugu horeysa wuu ku tusaya systemkaad u baranaysid buu ku tusaya. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa listening baad noqonaysa, waad dhegeysanaysaa, dhegeysi ayaad samaynaysaa. Marka ugu horeysa dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysatid, adigaa hadlaya haddana hi, wax kale kuma hadlaysid, waxaad kusoo qoraysa wuxuu halka kugu soo qoray ee hi-daas ayaad ka daba oranaysaa hi. Markaasuu hi-da tirahdid, su-aashii kale haddana ku weydiinaya oo casharkii oo dhan kuusoo wada muraajacinaya.
Listen.
Iminkana waad dhegeysanaysaa.
I am Pete.
I am Pete buu yidhi, soo maa? I am Pete kaad dhegeysanaysaa. Marka jawaabtiina markaad waad ka daba oranaysaa, adigaa ku oranaya. Marka dhawaaqii oranaya "I am Pete", siduu ugu dhawaaqayana waa inaad ugu dhawaaqdaa "I am Pete" aad ugu dhawaaqdaa. Saasaad u dhegeysanaysaa ilaa casharka dhammaadkiisa oo dhan. Waxaad u dhegeysanaysaa kelmad walba uu kuu soo celinayo.
And say your name.
Iminkana Hadal buu ku leeyahay "I am Batri". Markaas haddana wuxuu ku magacaaga qoray "I am Maxamed, I am Cabdi, I am Geedi, I am Suhuur, I am Muna", oo magacaaga oo dhan raaci buu ku yiri. Saasuu kuu sheegay, isagaa ku tilmaamaya, adna waad ka daba oranaysaa. Markaad casharkaasaa aad u dhamaysatid eed marna aad u jawaabtid, marna aad jawaabtid, waana download garaysan kartaa linkiga xaggaas ku download garaysan kartaa. Waxaa soo raacaysa topic wuxuu ku siinayaa, casharkii buu ku siinayaa, lesson one-kiisii casharkiisii buu ku siinayaa, sida loogu dhawaaqayo kan ku baraya iska daa, sida ugu practice garaynaysid iyo wixii oo dhanba. Intan oo dhan waad ku ceshanaysaa. Dhawkana waa pronunciationkiisa iyo dhawaaqa, sida aad ugu dhawaaqaysid ayuu kuu sheegaya. Tanna how to pronouncing, sida aad u pronounce garaynaysid, speak, hadalkaaga adoo aad samaysanaysid buu koranaya. Lessonkii wanaad ba la sharaxaya weli oo uu doonaya inaad ugu dhawaaqdid sida iyagu ugu dhawaaqayaan.
Listen.
Apartment.
Record yourself. Apartment.
Saasaad u duubaysaa, aad oranaysaa aduna adigoo dhawaaqaya apartmentiga. Markaad tiraahdo intii inta leeg baad noqonaysa tabtaas uu ku wada tusaya instructionkii oo dhan. Qaybtana waa dhawaaqii. Marka dhawaaqa baranaysid, mar walba waa inaad duubtaa bay noqonaysaa. Markaa intaa soo gudbitid, waxaad soo qaadaysaa casharka ku wada hadlaya waa kan. Haddaad qoraalka hal mar walba ku wada tusaya. Qaybtana waa shidanaysaa, waa lesson one-kii wiilka waa kan, kana saa u shidanaysaa. Marka qoraalkii wada sheegsanaya halkanaad ka eegaysaa. Ha Pete bay yidhi, "Are you Anna?" Anna, "Yes, I am Anna." Halkaas ka wada hadlaysaa. Qoraalka ku wada hadlayaan oo dhan halkan ayaad ka wada dhegeysanaysaa.
Nice to meet you.
I'm Pete. Anna, is that Ana?
No, Anna.
Well, Anna with two N's. Welcome to 1400 Irving Street.
Marka sidaa u dhamaysatid casharkaagii aad u baratidna, waxaad samaynaysaa quiz kanaad ka qaadaysaa, imtixaankanaad iska qaadaysaa. Su-aalahan lix su-aalood baa lagaa weydiin, lixdaas su-aalood baad ka jawaabaysaa. Sidaad isna u qaadaysidna waxa weeyaan waad dhegeysanaysaa mar walba. Waxa xoog la saaraya imika waxa weeyaan maqalkaaga, inaad wixii uu tiri gabadhaas aad fahantid. Marka lixdii su-aalood ba haddii aan ka jawaabno oo question 1 to 6 kaas weeyaan aan ka jawaabno, imika saas noqonaysa. Waad dhegeysanaysaa marka ugu horeysa, shidaysaa, kabacdina waad aamusaysaa, waxaad dhegeysanaysaa waxay tiraahdo. Afartan su-aalood unbay mid oranaysaa.
Hi, I am Mary.
Kaas "Hi, I am Mary" bay ku tiri. Waa Maryda oo Maryam ay uga jeedaan. Next baad oranaysaa. Markaad su-aasha dhamaysa, halkaas green bay ku noqonaysaa. Kabacdi su-aasha labaadna waad ku dhufanaysaa.
Hi, I am John.
"I am John" buu ku yidhi. Johnkii ku dhufanaysaa. Marka Johnkii haddaad fahantay ereygii weeyaan ku dhawaaqay.
Hi, I am Jill. Are you John?
"I am Jill. Are you John?" bay ku tiri. Marka saxdii waxay noqonaysaa greenkaasay noqonaysaa, xaggana waxay ku noqonaysaa bluegaas.
Hi, I am Russell. Are you Anna's friend?
"I'm Russell. Are you Anna friend?" Buu yidhi. Waan yara dedejinaya, waxaan u dedejinaya waqtigii videoga dheeraanaya.
Yes, I am.
"Yes, I am" bay ku tiri. Halkaasoo ku dhufanaysaa. Waxaan u dedejinaya, videoga ayaa dheeraanaya.
Su-aashii lixaad.
Nice to meet you.
"Nice to meet you," bay ku tiri, barasho wanaagsan. Resultigeena inaan eegana markaa soo kaas. "Thank you for your taking your quiz. You are scoring 100% means you have answered six correct answer for total questions." Lixdii question ee layna weydiiyey waan ka jawaabnay, marka 100% ayaad helaysaa. Marka saasaad uga baranaysaa, halkaasaad uga baranaysaa fiidiyoyada liisankii. Markaad casharka saa u dhamaysatid, haddaad doonaysid, saasa beginner ku noqonaysaa. Lesson one-ka markaa saa u dhamaysatid, lesson two-gana saa u gelaysaa. Haddaad lesson three-gii iyo wixii kale doonaysid, halkaasaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku geenayaa casharadii kale ayuu ku tusayaa oo xaggan hoose ku geenayaa: lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, lesson five. Saasaad u wadaysaa iyo revision, shanta cashar revision garaynaya, seven, six, eight, nine, saasaad u wadaysaa ilaa 10. Inta casharee kugu jirta wixiiba waad wada baranaysaa ilaa 17 cashar. Wuxuu ka badan yihinba, 30 cashar baa kugu jira. 30-ka cashar ba saasaad u baranaysaa. Haddaad duntii waa download garaysanaysaa si aad u fahantid. Kabacdi waxaad isku dayaysaa inaad fahantid jawaabta waxaas nimankaas ku wada hadlayaan, adigoo oon micnaysan, meel kalena eegin, inaad fahantid baa la doonaya. Maanta halkaas kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii. Fadlan subscribe, like, share, lana wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.